Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa sheegay inaanay suuragal ahayn in caasimadda doorasho ka dhacday ilaa la sameeyo xeerkii doorashada ee caasimadda. Waxa uu sheegay degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax in laga dhex wado isku dir labadaa degmo ah oo dad ay ka dhex shaqaynayaan. Waxa uu sheegay in dadkaasi faraha kala baxaan.
Isla barnaamijkeennii inoo socday, waxaan idiin sheegayaa golihii deegaanka ee aynu ka hadlanay. Waxaan caddaynayaa golaha deegaanka haddii aan magaalada xeerkii caasimadda loo samayn inaanay waxba ka dhacahayn, suuragalla aanay ahayn, labadan degmana aanay suuragal ahayn inay doorashada ka qayb galaan haddii aan xeerka caasimadda la samaynin. Waxa weeyaan waa khiyaamo. Marka waa khiyaamo, khiyaamadii qaaxo ku jiri maysaan. Dadkuna way baraarugeen, wax la aqbali karayana maaha. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaamadan in ay si buuxda uga hor yimaadaan khiyaamadaa lagu wado ee la doonayo deegaankoodii in lagaga saaro oo kolba waxaan waxba ahayn lagu soo mashquuliyo. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa inay sheekooyinkii qaaxo ay bilaabeen oo durba wax ka dhex maqmaqlayo deegaamadan in la xoqoqayo nabaro imika la xoqayo oo cusub. Waxaan leeyahay deegaamadan, waxaan leeyahay markaad toosteen ee baraarugteen ay dadkii waxoogaadeen, waxaa la doonayaa in laysku kiindiro oo deegaamada layskaga kiindiro oo miyiga laysku diro oo la xoqayaa oonu ognahay. Waxaan idiin sheegayaa in la wado. Waxaa kaloon idiin sheegayaa deegaanka Garxajisna, waxaan u sheegayaa in la dhaqdhaqaajinayo wax badan oo wax badan la wado oo la doonayo in dadka laysku xoqo. Waar digtoonaada baan idin leeyay oo waxaa iska ilaaliya oo midnimadiina ilaashada oo deegaan Soomaalida kililka shanaad dadka ku dhex jira ee qalalaasaha ka dhex wadow ka dhex baxa baanu leenahay. Dowladda deegaankana waxaanu leenahay deegaankiina yaanay cidina soo dhexgelin oo ku qashqashaada ka wada ee ka dhex wada waxaan loo baahnayn. Waxaanu leenahay deegaanka Soomaalida kililka shanaad, waxaanu leenahay ina Cagjar, madaxweynaha Cagjar, waxaanu leenahay deegaankaaga ilaasho, dadka dhibaatada ka wadana ilaali, heega miidhan baa kugu dhex jirta, ka digtoono baan ku leenahay adigana. Waxaan leeyahay oo kale deegaamadan halkan waxaan arkayey oon maqmaqlayay durba in la xoqayo deegaanka, laysku xoqayo iyadoo laga jeedinayo baraaruga ay baraarugeen. Taana waxaan leeyahay ka digtoonaada, waa la iskhiyaamaynaya arabka qaarow. Faarax Nuur gabagiisii ayaan soo qaadanayaa, waa la iskhiyaamaynayaa, ogaada oo khiyaamada ogaada oo ka digtoonaada. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa deegaamadan, deegaanka Garxajisdego oo dhan dhibaatada lagu hayo waan ogahay, waanan la soconnaa, si dhow baanan ula soconnaa, kana aqbali mayno ninnaba, ka aqbali mayno dhibaatada laga wado, kana yeeli mayno, taa ka dhulana ka tanaasuli mayno. Kuwa wax wadwada ee xaggaa ka wadana waxaan u sheegayaa inay dadkii baraarugeen oo maanta aanay idinka yeelahayn waxa aa wadaan. Waxaa kaloo aan ku baraarujinayaa deegaamadan waa tii loo diiday biyaha inay wada cabbaan, biyaha inay wada cabbaan baa loo diiday, cashuurtoodii in wax loogu qabtaa loo diiday. Wadooyinkooda waxaad moodaa geelaa ka cabbaya oo waddooyinka miyiga iyo waddada magaalada waxaad moodaa imanka in geelu ka cabbayo. Lacagtoodii 25 milyan oo ka soo baxa airportka Hargeysa sanadkiiba iyo 60 milyan oo ka soo baxa sayladda magaalada Hargeysa iyo suuqa Waaheen dhaqaalaha ka soo baxa, wax allaala wax loogu qabtaa deegaamadan ma jiraan.
Iyaguna way fooraraan oo ma ogo ka $50 la siiyaa moodaya in wax la siiyey, in masiirkii ummaddiisa iyo beerkii carruurtiisa uu cunayo ma oga. Kaana waxaanu leenahay ma aqbalayno nin dambe oo horgala ah oo waxaa uu sheekeeya ama dadka ugu sheekeeya waxaan soconayn, aqbali mayno. Dowladdii hoose waa ogtihiin in loo raray buurta kala jeexan. Waad ogtihiin in loo raray buurta kala jeexan dowladdii hoose. Waa ogtihiin qalabkii dowladda hoose inay private yihiin oo dad ku shaqaystaan. Waa ogtihiin wixii ummaddu wada lahayd inay cid gaaray qaadatay. Waa ogtihiin wax allaala wixii ummaddu lahayd inay cid gaaray qaadatay. Deegaankii lahaa deegaankana uu ka qatan yahay oonu waxba ka ogeyn. Waanu ognahay mucaawinadii adduunku bixinayey, amba ha ahaato GPL amba ha ahaato bahalkii SDF, dhammaantood waxaan u sheegaynaa inay lacagtooda joojiyaan oo aanay wax damba oo aan heshiis lagu ahayn aanay bixin. Dadkana waxaan leeyahay u baraaruga cashuurtiinna, waa inaa cashuurtiinna aa heshaan oo ay wax idinkaga soo noqdaan. Waxa weeyaan saaka kolley saaka intaasaan ku soo gebagabaynayaa.